Biirana haddaan respect ka waayo, I don't know you baa leeyahay. Anytime I don't know you because of noloshayda nin bini aadan hoos uguma dhigaya dee.
Maya, inta oo qofka aa xiriirka leedihiin maaragtay, you can know everything about him. Qofkan wuxuu damacsan yahay, noloshiisa qaabka ay tahay, wiilkan qaabka uu dabeecad ahaan u samaysan yahay, waxa daroomkiisa tahay, wax walba waa fahmi kartaa. Markaan u aragtay xariif oo gabdhaha dhibaateeya ama carqaladeeya ama amro ama wax ku sameeyo, tartiib daaqadaha ka dalaacay, hooyadaa maa dhash, maxaa kaa galay? Ha, laakiin gabdhaha dhibka jiro waxay dhahayaan ninka wax kastaa kuu sameyna. Gabdhaha naftirkood problemka iiga waa mogtaa, waxay dhahayaan aniga haddaa i guursato warkaagaa maqlaa, meela adiga aheer ogeyn ma aadayo, albaabkaa ka bixin haddaa idhaa maka baxaayo.
Waa Sababta asigala waa
Waxaasay dhahayaan.
Waa sababta asigala ahay nima rabayna waa dhegaysanayaa Malyuun, adduunka ixtiraam buu ku dhisan yahay.
Ma aragta weli qof ku dhahay oo xiriir leedihiin saas, ma aragtay?
Ya.
Qof oo ma ka dareenta oo xiriir leedihiin oo rabtiin inaa xiriirkiina
Waa shukaansanaya baa bila xiriir mar yani weligayba si dhab ah waxaa xiriir u samaysta laba jeer.
Totally xiriirkaaga ba laba jeer.
Intaa 12 sanaa Sweden joogaa, laba jeer basaa weligay nolosheeda xiriir dhab ah sameeya.
Ha, inta kale ku dhufe ka fiiri le kasii dhaqaaq waa macnaha.
Labadaa jeerna labada wiil midna Maraykan buu maanta joogaa, midna Ireland buu joogaa. Noloshaydii in my life midna Maraykan.
Salma, aan kugu xadee, ayaanta is arkeenay xariifkii oo agteeda deganayay waa isku fiicnaydeen be.
Xiriir ma la lahayn dee, xiriir waxaas xiriir waxaa
Wuu ku jeclaaya abaa, wuu ku rabay wiilkaas.
Wuu i rabay, wuu jecel yahay, laakiin abay macanta aniga qofka haddaan mas-uuliyad darro ka dareemo aniga banaanka taagan.
Salma, horta adaa iga ogo dhexda ka gashay xoogaa, laakiin wiil degan oo ahaa wiilkaas abaa.
Degenaanshaha wuxuu ku horta quruxlo wuu ahaa kow, aniga nin qurux badan iga agbe.
Arag fiirihe, ani fiirihe saa kala duwan, ani quruxdiisa ka war waa ogaay, laakiin ma fiirinayo, ma fahan?
Degenaanshihiisa hadalkiisa.
Deganaashii fiiri, qofba meesha u daran uu fiirinaa.
Okay, anaaba hadda kuu sheegaya, quruxlowna wuu ahaa kow. Inta nin lagu qaatuu lahaa quruxlow kow. Haddana deeqsi labo, deeqsi ba'ay buu ahaa, ba'ay de deeqsi lama dhihi karo. Deeqsi qofka naftiisa wuxuu quuraa, adigana wuxuu kuu quuraa, soo ma ogid?
Ha, wuuna deganaa khiyaar.
Deeqsina wuuna deganaa, laakiin abay macaanto de aniga waxa u haystaa ani markaan rabo inaan xiriir dhab ah sameeyo, xataa kuwaasaa kuu sheegayo, yacni xiise xiisaa igu fogeeye mooyaane, dee nolosheeda ma ka dhex arkin.
Laakiin asiga wiilkaas noloshaada kama dhex arkin ayaanti?
May, waa xiriir waa samaynay, laakiin xiriirkaas waxa xiriir la dhihi karo
Muraaloo lahaa, laakiin wiilkaas wallaahi.
Quruxlowna waa horta nimankaa jeclahay waa quruxlow. Nimankaa jeclahay.
Ina adeerkaana wuu ahaa weliba nin majarteena sooma ahanaya?
Ah, Xuseen Maxamuud.
Bal ka sheekay intuu isku darsada naagkaas, maxaa u diiday coqoba kugu dhici weyse?
Ah, wallahi bilaa talaa xitaa walaa, laakiin abaa macaanta waxaa fiiri halka mid Anjali dheemayay ta Anjali dheemayaa la dhahaa, cidna ma soo qabanayo. Marka abay wallahi bilaa talaa waxaasoo dhan ba isku darsaday, laakiin abay runtaa fiican, aniga mustaqbalkayga markaa raba inaa
Kadib xiriir ma yeelatay? Kadib xiriir ma yeelatay?
May.
Wiilkaasa kugu dambeey miya?
Haa.
Ha.
Xiriir saxaasaa ugu dambeeyey, xiriir yani xitaa sax ma ahayn. Maalinkaasaa ku imaanaya ani adiga is arkayno. Ani waddan meesha shoorkuud baa u imaaday, imtixaan ba ku gal lahaa, soo ma ogid?
Sax.
Tuulo kuu dhow adiga xoogaa ku jirta, imtixaan usoo aada.
Sax.
Ciyaar ciyaar ani magaalo meel uma tago, wadana uma tago.
Ma qaaday hadda? Ma qaaday shoorkuudkii? Ma qaaday?
Haa, soo qaataa.
Ee, gratis.
Markaa laakiin goormay ahayd laba sano?
Naayaa Hadda guursan kartaa ninka kaasoo horbaxo oo dantaada wax yar ka dhex aragto isku tuur, because nolosha dhan waa kaamishay, wax kuu dhiman ma laha.
Maalinta bay macaanta nolosha waa usoo halgamay, nolosha waa usoo dulqaatay, nolosha usoo jabay. Habeenka baa keligay seexdaa, cidla seexdaa, rafaad ba.
Maya, hadda garbajo kan camal wehelaan u baahanahay, wehel xabad ee dhex ayaa hadda istuur salba isku kaatoosan tahay, laakiin nin fiican.
Idaaf abaa, idaaf idaaf walaa baay, laakiin walaa bilaa baay, nimanka wax naftaada lagu aamini kara ma aha Malyuun. Runta marka laga hadlo, Sweden waa ila joogtaa. Nin waxaa weeye raba 50-50 iyo nin raba inuu meelahaas 50-50ga raba waa ka shaqaystayaa, wuxuu ku leeyahay 50-50, anu 50-50 kama soo kaco.
50-50 nin maa ku shukaansada aa ku dhahay 50-50?
Wallahi qaarkood si sarbeeban bay dadka u dhahaan.
Waa gartee.
Adigaba Sweden waa jirta, qaarkood si waxaan ku idhaahdee habo Selmo gabadhii doonta ku dhex shubantay ma xasuustaana? Inkaartaan waxay weydiinaysa waatee nayaa mid oo gabar isku doonta nooga dhex shubantay bay xasuusisatana waatee, naa magacaaga soo qor.
Marka berigaa soo tahriibayna bay waa
Salmo, maxaa Sweden bas kugu xayira marka haddaa saas ka aragto meelaha kale, Maraykan, Ingiriiska, meelaha kale nimanka?
Waxay Maraykan anuu nolol waxaan u bartay, nolosha Sweden waa la qabsaday, runtaa fiican.
Maya, waa la qabsata, laakiin adoo Sweden deganaa Maraykan ninka guursan kartaa?
Haa, dee Maraykan soo inaa ka helo kama horeyso, waa rabaa.
Ingiriiskaa ka guursan kartaa?
Meel kaleba uma haba qaltaagayaba. Ayuu fucking serious, abayo.
Sweden bisaa taame.
Nin aniga Sweden jooga xaaraanta maqdacaab iga yaha.
Haa, ma rabtid.
Ma rabo nin Sweden ila joogaa.
Maxaa dhacay?
Waxaa rabaa nin waxaa rabaa qiimahaygana og, reerkayga ixtiraamaya, aniga ixtiraamaya, aniga.
Sweden waa laga helaya saas nin ahe dadka isku mid
Ma rabna lacag ma haystaan, anuna lacag haystaa rabaa. Sugdee, shilinkana u fadhiyo, shilinkana u fadhiyo, laandheero aabaayo. Maxaa nimanka Sweden jooga xaaraan baa nin Sweden jooga iga yaha.
Oh, Sweden free free waa caadi ah, meeg caadi ah laydin qaato wala.
Sweden jooga iyo walaalkay isku mid weeye. Roble Sarweyn iyo Sweden jooga waa isku mid.
Ala reer Sweden nabar xaq dara Allah uga dhigo.
Walaa baa ma rabo, xaaraan buu iga yahay nin Sweden jooga. Aniga nimanka adduunyada kale.
Nin fiiri Fiiri, wiil shaqaysto Sweden jooga abay, wallahi ani hadda been kuma sheegayay, nin shaqaysto oo Sweden joogo oo noloshiisa u diyaarsan tahay beela waaye bay macaanto.
No.
Fiiri shakhsiyadda qofkan, ixtiraamkii wixiisa haddaan iska fiiriyo oo qof ahaantiisa meel walba qof ku imaan kara.
No. Si kasta, si kasta hadday nolosha ugu diyaarsan tahay, Malyuun, aniga choice aan leeyahay. I have a choice. Waqti ma kala luminayo, waqti ma kala luminayo, ma la sheekaysanayo, waxba kuma darsanayo. Kii saaxiibtinimo iyo ixtiraamo, saaxiibtinimadaas ku soconaya. Gaandiga xataa soo saaxiibka uu walaalkay ma aha.
Walaalkay waa maan leedahay nin Sweden joogo waa walaalkay, my brother.
Waa walaalkay.
Bismillah.
Walaalkay hooyada iyo aabbahay dhashay nin Sweden jooga same yihiin by really. Ma rabo.
Ah.
Ma u baahni, ma rabo, mana u baahni, mana shukaansada, waqtina kama lumiyo, mana isku mashquuliyo, weligeena ma shukaasan. Kitaab jaamacan ku marayaaye. Ha waxaa nin maanta Göteborg joogo dhahaya Salmaa shukaansada ma jiro. Wallahi ilaa indhaha sab isii maba jiraba. Soo maba shukaansadaba, maba shukaansada, waqtina iskama geliyo, danna kama yeesho. Kan ugu dhowna waxaa isku ixtiraamnaa saaxiibtinimo iyo friend. Haddaa aragto qof aan la soconayo, waa qof asa friend ahaan iyo asxaabnimo aan dhaho saaxiib, saaxiibtinimo.
Maasha Allah.
Ah, bes wixii ka soo hara aan waxba kuma darsado. By I swear to God, wallahi waxba kuma darsado, believe me, wallahi alcadiim. Mana shukaansada, waqtina kama dilo.
Maasha Allah, go'aan fiican waay.
Ah, aniga ninkayga waa inta wadan ku
Laakiin ani ahaanteyda wadan ma ku xirno. Shakhsiga aniga aan dooranayo wadan kuma xirno, wuxuu ku xir except Soomaaliya. Ma rabo nin Africa intaan ugu tago aniga aan waqti geliyo, diyaarad u raaraaco, waqtigeyga process u xaray, dhibaato u maro. Laakiin all Yurub oo dhan, weliba Especially meeshaan joogo kale, qofka muhiimadda inuu shaqaysto, inuu qof oo nolosha aan isla fahmi karno oo wanaagsan yahay bis, dooqeyga inuu yahay le waayo, ma ku xirno.
Weligayba malyuun. Haddaba anaa war ku hayaa. Aniga gabadha wiilka aan u dhalay noolo aan kaga ixtiraam badna, kaga ixtiraam badanahay ma jiro.
Abba kaas maa soo wadata ku guursan?
Fiiri dee, waxaan ku sheegnaa hadda hadduu qurbuhi la joogaaye, adduunyada hormarta la joogaa, dhegeyso.
Ma naag buu qabaa? Maa ku qabatid?
Wuu qabaay haaye. Fiiri, haddaan nin Afrika ka soo kaxaysanayo ama nin Afrika aan danaynayo, waxaan guursan lahaa noola aan
Wiil fiican hadduu yahay naagta maa ka furatid?
Naayaa nacalaa kugu yeel, baastarad yahay, baastaradeeda kala jirin. Maanaa nin 12 sano ka hor aan kala tagnay naag u daba raacdaysanaya.
Bismillah, na aniga toban iyo dhowr sano midaan kala maqnayn baa intaan isku noqonaa bahal wiila wash uga siiyey, soo mogid?
Naa waa dee walaahi noqon baa tahay.
Ma ihi naag fariid baan ah weliba.
Ma tihin walaahi.
Wallaahi billah.
Dee asagoo naag qabin baa is aragteen.
Haa, waa ka furtay, waa ka furtay, waa wuu qabay, waa ka furtay, waa ka furtay, waa ka furtay.
Naa maxaa uga furatay? Inkaar kugu dhacday.
Waa beentii, asaas ka furay.
Asagaa iska furayne abayo, wallaahi wabillahi watala, ani exkaygii xushmada uu
Laakiin fiiri, ilmo kale ma dhalay exkaagii?
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Ani miskiinka exkayga waxaan ugu noqday mataqaanaa hal baby aan usoo dhalay, kadib muu dhalin, ma fahantay? Markaan isku noqonay toban iyo dhowr sano kadibna anaa wiilka labaad u dhalay. Noloshiisa dhan labada cunug adduunka haysto anaa iga soo dhex baxeen.
Naa kale ma guursan?
May, wuu guursaday, laakiin Ilaahay ma siinin oo malaha anay ugu jireen labadiisa xabo, labada xabo malaha lahay ma aqaano, qaar kale oo soo socdaan moogi.
Allah ognayo baaye, naa iga taanu reeramo durdumiyeen hadduu xitaa.
Waa reer, sug sug sug, Salmo, ninka haddaa ka hesho oo ka heshid oo waxa rabta dhanka dhex arta, naag ma ka furanaysid?
No.
Laa.
Nin naa qaba xaaraan buu iga yahay, nin naa qaba, no.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ninkaas aniga ka dhex arko inuu ninkeyga yahay, dooqeyga yahay, calaamadihii aniga aan rabay uu leeyahay, magaca Ilaahay waa ka furaha, maalin caddeeyaan ka furaa weliba naag.
Haddaba laba halkaasaa ku kala duwannahay.
Ha.
Ama hortaa aan ku aqaana ama gadaashaha ku aqaana, naag ma qabtaa?
Ha.
Xaaraanta maqdaca xirme baa iga taha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya, naag ma qabtaa xaaraanay kaa taa, laakiin naagta waa ka furahee. Soo naag qaba ha aroosin.
Ma ka
Maku dhahay naaga aan aroosni, naaga maku dhahay, mafahant? Laakiin ninkan haddaa iska dhex aragtay oo dooqaaga yahay oo iska dhex aragtay naagta ka furano, 10 cunug hadday haysa fur naagta buri.
Hoogayo walaal, xaasidnimada noocaasa xaggee ka keenta, malyuune?
Way, xaasidnimo maaha, adduunka dan waa qof walba dantiisoo fiirsada. Aniga ninkan waa ka helay. Waa iska dhex
Haddaba aan kuu sheegay, haddaba aan kuu sheegay, fiiri, anoo ixtiraam u haya, anoo maanta uu dadka dhan iga duwan yahay, anoo respect u haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadal xun xitaa qof i dhaha kumuu farxo. Ilaa oo xitaa dadka ugu dhow may ahaadaan, haddee erey khaldan i dhahaan, intaa hiidku gaaraa isaga hiidku gaaraa. Anoo respectigaa isku haynaa oo qadarinta noocaasa isku haynaa, anoo weligaa ma maqashaa anoo ka sheekeynaya, ama weligay anoo waxaas weligaa ma maqashaa?
May.
Respectiga noocaasa anoo isku haynaa baan soo kala tagnay. Kadibna buu dhihi jiraa aan isku laabano. Xaaraanta asagoo keligiis aanaa qabin, xaaraanta maqdaca iga tahay. Ninba haddaa kala tagno waa saa u kala tagnay, haddaa isukaasanoo kala tagnay waa saa u kala tagnay. Naagaha ragga dabadabaysta ma ahi. Haddaa malyan dirham noqotay Malyan dirham haddaa tahay.
Marka fiirihe. Laakiin Runta marka la sheega, Xaliime Calooley bilaasha malyuuna usoo qoraysin iyo noo iyo maya. Xaliime Calooley, runta marka la sheega, daniistaa wadatiin. Okay.
Wallaahi.
Det ändrar plats eller något.
Ah, okay. Men jag ska gå nu lite.
Wallaahi Khiyaali baa ku jirtaa, khiyaali baa ku jirtaa.
Okej, tack så mycket. Fiiri, fiiri abaayo.
Khiyaali baa ku jirtaa, hee.
Runta haddaa kuu sheega, ma aragtay?
Hee.
Xaliime Calooley dhan waa isku mid, waana daniiste. Xaliima Fiiri, Xaliime Calooley miyaan ahayn midda walaasheed la dhalato ninka ka aroosaysa?
Anoo danaysta maahi.
Maanaa been lii sheega?
Dee Xalima dee fiiri.